Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Xaawo Siciid. Waxaan halkaan ooga mahad celinayaa shirkadda Maal Microfinance oo ii maalgelisay geel. Alxamdulilaah, shirkaddan waxaan ku xiranahay adiga muddo 5 sano ah. Markii ugu horreysay waxay ii gadeen laba neef oo geel ah. Sanadkii dambe sidoo kaleeto labaa la ii gaday. Sanadkii ku xigana saddex baa la ii gaday. Tirada geela 20 ilaa 18 u dhexeeya. Waxaan haysta maalgelinta ka hor, waxaan haysta laba neef oo geel ah. Wax badan bay ka caawiyaan reerkayga iyo familkayga. Waxa waa wixii nolol maalmeedkayga ah oo aniga aan u baahanahana waa ku maaraystaa, masaariifna waa ka helaa, geeluna waa ii dhaqan yahay, alxamdulilaah.
Markay diriira horaan geeduhuna dajoogaan.
Waxaan ka rajaynayaa intii in ka badan baan ka rajaynayaa, inay 10 geela ii gadaanaan ka rajaynaya, insha Allah. Bulshada waxaan la wadaagahayaa shirkadda Maal Microfinance waa shirkad wanaagsan oo danyarta kobciska danyarta samaysa. Waxaan ugu baaqahayaa dadka danyarta oo businessyada yararkaa haya inay kusoo xirnaadaan Maal Microfinance sideedoo kaleeto, qofkii doonaya inay wixiisa u barakoodaan. Alxamdulilah, waa mahadsan tahay. Wax fiican bay ku tari kartaa, waayo hooyadu waa lafdhabarta guriga. Waxaa waaye business yar markii ay kasoo bilowdo, hadday shirkadaasi gacan qabato, heer bay gaaraysaa sida anigoo kaleeto. Shirkadda Maal waxay siisay kalsooni weyn oo ah hooyada haddii la garab galo inay guul gaari karto. Hooyaduna waa lafdhabarta bulshada.